Soomaaliya oo ah dal ka soo kabanaya colaado sokeeye ayaa qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed waxay u qaxaan dalalka adduunka si ay u helaan nolol wanaagsan tan Soomaaliya ay ku haystaan. Taas beddelkeed, Soomaaliya waxaa yimaado dad u dhashay dalalka kale ee adduunka kuwaasi oo biday nolosha wanaagsan ee taalla dalkeena Soomaaliya. Zakariya Isaaq waa 28 jir u dhashay dalka Ghana, ka mid ah dadka Soomaaliya u soo doontay shaqo si uu u helo nolol wanaagsan tii uu ku haystay dalkiisa hooyo. Inta aan joogay Soomaaliya, waxaan dareemay inaan joogo dalkayga hooyo oo kale, waayo dadka oo dhan waxay i siiyaan gacan mar kasta, ayuu Zakariya warbaahinta u sheegay. 28 jirkan ayaa yimid Soomaaliya sanadkii 2018-kii, waxa uu u ciyaaray kooxo kala duwan oo ka mid ah horyaalka Soomaaliya, isagoo ka qayb galay guushii dhowaan ay gaareen kooxda Dekedaha oo ku guuleysatay koobkii Baydhabo lagu qabtay Jenaraal Daa'uudka. Mar kasta oo aan gool dhaliyo, waxaan dareemaa farxad iyo inaan gaaray taariikh cusub, ayuu Zakariya yidhi. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha naadiga Elman, Cabdirasaaq Faarax, uu ka caawiyay in Soomaaliya uu yimaado kadib safar guddoomiyaha uu ku tagay dalka Ghana, halkaasi ay ku kulmeen labadooda. Zakariya Isaaq waxa uu sheegay in kooxo kala duwan oo u soo ciyaaray islamarkaana uu Soomaaliya ka sameeyay nolol wanaagsan. Waxaan hadda u ciyaaraa naadiga Dekedda FC, waxaan hore ugu soo ciyaaray Elman, Muqdisho City, dhammaan kuwaasi waxaan ku haystay nolol wanaagsan, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in bilowgii markii Soomaaliya uu imaanayay sanadkii 2018-kii uu cabsi uu dareemi jiray, balse hadda Soomaaliya nabad ay tahay, aysan jirin wax laga baqo. Inkastoo magaalada Muqdisho ay ka dhacaan qaraxyo mararka qaar laguna tilmaamo magaalooyinka ugu halista badan Afrika, haddana Zakariya waxa uu aaminsan yahay in ammaanka Soomaaliya uu la mid yahay midka dalkiisa hooyo. Bannaanka iyo magaalada ayaan aadaa, ma jiraan wax cabsi aan dareemo, dadka oo dhan way igu farxaan, runtii way i farxad geliyaan, waa dad wanaagsan isla markaana jecel Islaamka, ayuu yidhi. Muddada uu joogay Soomaaliya ayuu bartay luqadda Soomaaliga, taasi oo suurtagelisay in dadka Soomaaliyeed uu la sheekeysan karo. Afka Soomaaliga wax fiican ayaan ka aqaanaa oo dadka ayaan kula hadlaa, waxay ii fududeeyay xiriirka bulshada, ayuu yidhi. Inta badan wararka Soomaaliya ku saabsan oo ay baahiyaan warbaahinta la xiriirta amni darrada ayaa mararka qaar walwal gelisa waalidiinteyda. Maalin kasta waan la hadlaa waalidiinteyda oo waxaan u sheegaa Soomaaliya nabad ay tahay, runtii ayna aad u wanaagsan tahay, ayuu yidhi. Xirfadda ciyaaraha ayuu sheegay in xilli hore uu bilaabay, kaasi oo ku soo ciyaaray xiriirka kubadda cagta dalkiisa Ghana. Ma ahan Zakariya oo keliya, balse waxaa jira ciyaartoy kale oo ajnabi ah oo Soomaaliya ciyaaro.